Waxaan isfaraynaa awalahu haddii ilaadamkiisa leeyahay cabsidii Ilaahay oo inteennaba korka naga saaran. Waxay u kala baxdaa faradulcayn iyo faradulkifaayo. Inteennaa nin ka mid ah hadduuna yidhahdo markii ummadda meel iskugu imaado Ilaahay ka cabsada hadduu yidhahdo, faralkifaaya saasay nooga dhacaysaa. Faralcaynka waxaa waaye nin walba goonidiisa ay u haysataa ilaa haddii ilaamkiisa yaqiinta laga gaaro, iska cafiyo meyidka laga yidhaahdo, oo haddii ilaamkiisa leeyahay kalifkii saarnaay oo haddii ilaamkii ka dhaca, ileen meyidba waaye, wax kalifa markaa dambe markaa ka bacdi saaran ma lahaan. Marka iimaanka Allah noo ilaaliya. Awalow aan Ilaahay ka cabsanno, nabigana aan ku sallinno calayhi salaatu wasalaam. Nin walbaba meeshuu joogana Ilaahay ha uga cabsado, sifida uu ku jooga ha uga cabsado, siduu yahoo dhan ha uga cabsado. Haddii ilaadamkiisa Ilaahay taasaa noo dardaaran ah, taqwada Ilaahay baa noo dardaaran ah. Waxaan ku soo noqonaa, iga raalli ahaade, jamaacada Aabbagarweyne aan dhex joogaa. Jamaacada unbaan ku soo noqonaa xaalkeed. Jamaacada muwaafaqo Allahna sii. Jamaaca waxay jamaaca ku tahay inay muwaafaqo leedahay. Kuwa Ilaahay ka cabsado oo jidka Ilaahay loogu dhowaado isu gacan qabsada Allah nagu daro oo Allah naga yeelo. Haddii ilaadamkiisa leeyahay awalahu waxaan codsanaa, waa codsi, waxaan codsanaa, amar ma aha, waa codsi. Hooyooyinka iyo owlaadda sheekh in ay hal mid ah noqdaan. Macnaha inaad awal isgalsanaadeen ma ahan oon hadda ani idin maslaxayna ma aha, hadalka saas ma aha. Awalba midaad aheedeena inaad sii xoojisaan ood hal mid noqotaan, annagana aan idin daba kacno, intaana kalena aan idin daba kacno. Awlaadda sheekha iyo hooyooyinka waxaan u malaynayaa alamtara u yar hadda maanta. Awlaadda sheekha waa ruux weyn oo qaangaara, waa laidla yaqaana, ninka aqaana aqaane, inta kale way ka wen yihiin. Inta hadda ila fadhido waxaan ka codsanaa wasfigii aabbow inay aadaan. Aabbo muxuu ahay? Wax yar haddaan ugu noqdo, nin diin u go' u ahay, ninkii ina garweyne ah oo mini garweyne ah ama muriid garweyne ah oo adduunyo u noqonaa ow iska sabar, sabar, Allaha kuu naxariista, iska sabar, meel dhawaad joogtaa ka tag. Haddaad cilmiga kugu yidhi hadda baro, haddaad fursad haysataa, haddaad qur-aanka kugu yidhi hadda baro. Waxaan isfaraynaa in cilmi naafac la Allahna siiyee in cilmi aan barano rag iyo dumarba, oo cilmiga waa jidkii haddii ilaamkiisa leeyahay jidka jannada lagu geli lahay noo fududaynaa. Waa taasaan isfaraynaa. Taad intaasaan ugu baxay waa faral kifaayada. Faral ay nagu wada tahay aan wax wada baranna, aan haddii ilamkiisa leeyahay jidka toosan ku wada toosna. Markaan leeyahay owlaadda sheekha iyo muriidiinta, haddii ilamkiisa leeyahay adduunyo ninkii u noqdow wuxuu i dhahay waa kan ma dhibayo hilowle kaali aab adduunyo ninkii igu doonay ima helaya ee ka warqab u dhahay. Iimaanka Allah noo ilaaliya. Haddii awlaaddii sheekha aad tahay, haddii muriidkii sheekha aad tahay oo aad dollar iyo bal wax fiiraha meelahaas aad hawada ka ciyaari, ka waran haddee hee aabbahana amba muxuu ahay, ama mid haddii ijaaso lagu dhalay ha ahaat ama mid ib laga dhalay ha ahaadee, aan adduunyo saa ugu wareegayn, ma arkaynaa sheekhi? Maya, isku jidba ma hayna. Ilaa wixii isku jid maro yaa haddii ilaadamkiisa leeyahay muxuu ahay aa is arka, soo saas maa. Marka waxaa waaye walaalayaalow, iimaanka Allah noo ilaaliya. Taas haddii ilamkiisa leeyahay oo codsiga ah waalidkii dariiqada idinkaa maanta noo ah.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegi insha Allahu Ilaahay wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay wataciyuhaa uduna waaciyatun buu yidhi. Kufaarul Quraysh kolkay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhim kolkay dheheen sanamka caabid, inaa wajadnaa aabaa'ana, diin cusub baad noola timid. Kolkay dhaheen kufaarul Quraysh hal dhagaad leedahay, Ilaahay muxuu yidhi? Watacya udun hal dhagaad leedahay, udunun dhag waaciyatu. Allah wuu la hadlay kufaarul Quraysh, udunun fi lkhayr buu yidhi, udunun fi lkhayri, mid khayrka loo jidayo. Walaalayaal, wacdi waa nagu filan yahay, waciid waa nagu filan yahay. In sha Allahu Allahaa nagu sugo, Allahaa nagu sugo. Awliyada Ilaahay, awliyada Ilaahay, Sayid Nuur Cabdilla Kaahweyne radiallahu canhu, Allaha ka raali noqo. Abbo Wuxuu yidhi awliyada Ilaahay nadartu waxay ku hadlahayaan waa nasratu raxmati, waxay ku hadlahayaan waa arrin Ilaahay raalli ka yahay. Carabku waa qalin, candhuuftoodana waa qad.
Iimaanka Allah nagu sugo. Wasfiga dariiqadan in yar kaga darhayaa, muriidiintaan la hadlhayaa. Awliyadu intay hasha addoolada ilmaheeda ka foofto ama saca maax xeex buu kusoo dhihi ilmihiis, ama rida maa ay kusoo dhahayso, intaa in leeg bay ilmaheeda u jirtaa. Allaha nacfiyo. Awliyadu waxay dhashaa kuwa haraati kugu dhufanaya, kuwa ku candhuufahaya, wax walba way ku garaaci. Xaaji Siti Sheekh Weys baa ka mid ahay. Iimaanka Allah nagu sugo. War ninka muriidka ahow ee ehlu silkiga ahow, ha la iska ilaaliyo ilmaha saadaadka, ilmaha Sheekh Garweyne ha la iska ilaaliyo, midka u yar iyo midka u weyn ha la iska ilaaliyo. Awliyadu ilmaheeda karaamatu aabbaayi kinsil awlaadi baa li. Awliyadu karaamadeeda ilmaheeday kasi u yihiin.
Axbaabi, insha Allahu waxaan ku kulansannahay xaruntii sheekheenna qowdkeenna Bashiir Garweyne Cumar. Waa banaanbixi fadhigii maaragtay u dameeyey gebagabadii Khamiistii marihii soo bilowday, Qur-aan akhriska soo bilowday, hadduu Ilaah yidhaaho khidmadii soo bilaabatay, intaa la soo daadihinayey. Subaxan saaka Khamiista ah, Khamiisteeda la bilaabay, Khamiisteeda kasdeeda baa maanta ah. Intaa lasoo daadihinayay gebagabadeedaan joognaa. Oo hadduu Ilaah yidhaaho muraadaad soo codsanayaa jira oo dal iyo dibadba naga soo wacahayo. Si hadda walaalkeen Sheekh Siyaad uu codsanayo muraad faataxada u codsanahayo, gabar hadda Sheekh Cabdalla ii sheegayo ifo ayadana gabar hadduu Ilaah yidhaaho geeri nool u dhexayso, ayadana xaaladeeda culays tahay. Insha Allahu muraadaadkeenni kuweenni aan lahayn iyo kuwaad kala lahayn iyo kuwaada la lahayn, muraadaheenoo san mukabal Allah nooga dhigo, muraadaheenoo san mukabal Allah nooga dhigo. Dariiqadii muriidiintii reer Sheekh Aabe Garweyne oo qurbaankaas maanta hadduu Ilaahay Khamiistii lasoo dhaafay, qurbaankii lasoo bilaabay ilaa subaxan saaka, hadduu Ilaahay ilaa gabagabada martida lagu sii wadintoona qurbaanka ragga soo diray, hadduu Ilaahay raxmator Allah siiyo muriidiintooda, Allah soo buuxiyo, meesha ka soo bixiyeen Allah u kabo, meesha ka soo bixiyo Allah u buuxiyo, cafi cafa Allah ku rasaaqo, aradooda, awlaadooda, dariiqadooda dhammaan cizi qam Allah lagu ziyaado, Allah ku barakeeyo, Allah ku dhowro, Allah ku dhowro, Allah ku barakeeyo. Insha Allahu waxaan leenahay dariiqada meelay joogaan reer Sheekh Aabe Garweyne dunya daaf meelay joogaanba, say ashraafta iyo culammada ugu duceeyeen, insha Allahu muwaafaqa Allah siiyo, muwaafaqa Allah siiyo, midnimadii muwaafaqada Allah noo ziyaadiyo, midnimada muwaafaqada Allah noo ziyaadiyo. Ziyaartan maanta ziyaarooyinkii hore way ka duwan tahay, maxaa yeelay hadduu Ilaah yidhaaho wax khawaarqo cadaad ayaan ku aragnay, wax khawaarqo cadaad ayaan ku aragnay. Ilaahay buu muraadan kala noo sakhro insha Allah. Inta soo xaadirtay iyo inta soo xaadirtay iyo intii qurbaan soo bixisay, inta waxaan leenahay insha Allah mid walba muraadkiisa uu leeyahay san midta Allah u geliyo, muraadku leeyahay san midta Allah u geliyo, muraadku leeyahay san midta Allah u geliyo. Ilaah subxaan qaadirka midta Allah u geliyo. Saan meesha ugu kulannay wad raxma Allah noo kulmay. Bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo Allah noo gaarsiiyo, cimri cibaadada Allah noo gaarsiiyo. Teeda kale inaan isku imaana saan isku imaan Allah noo kaso, Allah noo kaso. Ninkii Ilaahay subxaan qaadirka oofsadan raxmatar Allah siiyo, raxiis Allah siiyo. Inteena kale cimri Allah nagu ziyaadiyo, cimriga Allah nagu ziyaadiyo. Ziyaaro waa ziyaade, ziyaado Allah na siiyo. Ziyaaro waa ziyaade, ziyaado Allah nagu siiyo. Ziyaado adduun leh oo maal leh oo Ilaah yiraah oo diin leh oo adduunyo leh Allah nagu siiyo. Cimriga cibaadada Allah nagu ziyaadiyo insha Allah. Kelmadeena u dambayso laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullaahi Allah nagu khatimo insha Allah bijaahi Mustafa. Wa calaykum asalaatu wabarakaatuhu.